Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ka hadlay faragelin uu sheegay inay weli ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya maamulkiisa deegaanada hoostaga. Wariyaheena Aadan Waaberi ayaa warbixintan magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo dhowaan soo gaaray magaalada Kismaayo, ayaa xalay shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka Gedo, isagoona soo hadal qaaday xarigii loo geystay gudoomiyaha Garbahaarey ee gobolka Gedo. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa sheegay in xaalado bani-aadamnimo ee ka jirto gobolkaasi Gedo.
Xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas waa ajandooyin dhowra looga hadlay. Muhiimaddana ay ahayd xaaladaha ugu dambeeya ka socday gobolka Gedo, dhacdooyinka ka dhacay. Tii maanta ugu dambeysay oo guddoomiyihii degmada Garbahaarey, Imaan Cadow Kaarshe, xorriyaddana looga qaaday lagagana afduubay magaalada Garbahaarey. Runtii golahu markay ka doodeen, dhinacyo badanna laga eegay, waxaan aad iyo aad wax looga xumaado ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya hay-addeeda nabad sugidda ay waayadanba dhacdooyin isxigxiga ka waday gobolka Gedo, kuwaas oo sharciga iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed iyo wada noolaashaha iyo inay Soomaaliya hesho qaran taabaqaada lid ku ah intaba. Kadib markay go'aansadeen inay burburiyaan hay-adaha maamul, amni, garsoor ee ka jiray gobolka Gedo, ayaga oo isticmaalayo ciidamo qaran ah oo qaranka Soomaaliyeed abaabulay, dhisay, gobolka ka howlgelayey, cadowga la dagaalamayey, sharciga gacan siinayey, u jaheeyey inay isla hay-adihii dowliga ahaa ku burburiyaan oo dalkaa ka dhisnaa. Waxaa la yaab ka leh, arrintaas muddo dheer bay jirtay, in badan baan ka hadalnay, caalamkaa ka hadlay, golayaasha sharci dinta Soomaaliya ka hadlay, dowlad goboleedka Jubbaland baa ka hadashay. Baaqiyo fara badan oo isxigxigay iyo talooyin baa ka soo baxay, midna lama dhegaysanin. Dhacdaas waa sii socotaa. Waxa ugu foosha xumeed waxay ahayd xarunta gobolka Gedo, Garbahaarey, guddoomiyaheedii in maanta halkaa laga afduubay oo si xoog ah loo afduubay, xorriyaddana looga qaaday.
Ayaa la Aadan, CWTV, Kismaayo.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.